Liverpool oo ugu dambeyn heshiiska u kordhinaysa labadeeda legend Maxamed Saalax iyo sidoo kale Captain Van Dijk, taas oo ay ku farxeen taageerayaasha Liverpool meel walba ay joogaan, halka mucaaradka qalbiyadooda ay jibisay arrintaas. Saalax maa Premier League noo sii joogaya aa ka dhacday. Saalax maa Premier League noo sii joogaya? Van Dijkaba ha iska jooga, laakiin Saalax mucaarad kasta oo Liverpool kasoo horjeeda iyo aamin oo aniga foos Manchester kow aan ka ahay ma jecleen Saalax inuu heshiis saxiixo. Saalax inuu iska baxo, Sacuudigiis iska aadaan rabay ani. Waraa Saalax waana gumaysaday. Saalax Liverpool ninka nagu soo dhisi waayo. Koox oosan gumaysanin oo Premier League joogta Saalax ma jirto. Koox kasta oo Liverpool ka cawaaday, Saalaxa ka cawaadsiiye. Aniga foosbeen ma kuu sheegay, Saalax inuu baxoaan rabay, Saalax inuu Premier Leaguean iyo Liverpool inuu ka daneystaan rabay ani, oo Sacuudigan iyo adduunkan oo iska aado. Van Dijk waxa waaye difaac kasii duqoobaysa waaye, 35 iyo 34 oo sii galooya, kaas babalaan ma iigu haayo. Laakiin Saalax aa Liverpool sii joogaayo, wadna qabada igu noqota. Ani ben ma idiin sheegay, ha wadna qabada igu noqotay arrintaas. Horta Liverpool waa lagu ammaanay labadeeda legend inay sii haystaan, maxaa yeelay labadaa nin la jamiin waayo. Aniga dhanka weerarka Saalax mid ka fiican Liverpool ma soo marin, ma iga dhaadhicin kartid. Ani Saalax weerar ka fiican aa Liverpool soo maray ma iga dhaadhicin kartid. Sidoo kalena difaac Van Dijk ka fiican aa Liverpool soo maray, midaasna igama dhaadhicin kartid. Ani Liverpool waxa nafta kusoo celiyey ee maanta faceeda kusoo daray ee laacibiintan ee kooxahan ee wada gumeysanoosana, maanta dadkii u sahlay inay Liverpool madaxa ay ugu dul socoto mucaaradka nimanka ka dambeeyeen waaye, siiba Saalax iyo Van Dijk. Laba legend waaye labadan, waa laba legend oo dhiigga usoo huray kooxdan Liverpool. Maanta inay heshiiska ay u kordhiyaan mucaaradaas waxa waaye taageerayaasha Liverpool iyo lajamiintii soo maray kooxdan Liverpool aaday u farxeen. Ninkii Alexander Arnold maa ladhahay, ha iska baxo, cunugka yaroo kaadilbood waaye oo waxa waaye Riyaashan kasii dhammaanayso u cararooya, asaa ka shalayn doono. Laakiin Liverpool inay labadeeda legend ay sii haysato, waayo aragnimada xataa marmarka qaar waa loo baahan yahay. Waayo aragnimada marmarka qaar ilmo da-yar markaa haysad, Liverpool dhalinyaraa u badan markaa eegtid maanta qadkeeda dhexe, sidoo kale difaaceeda markii Van Dijk laga reebo, Konaté waa nin 26 jir ah, waa weli waa yaryahay. Marka ilmahan kale waxawaaye waayo aragnimo niman lagu wadaa la rabaa. Marka Van Dijk iyo Saalax haddii iyo Alexander Arnold saddexdooda la isla fasaxi lahaa, Liverpool fashil weynay ahaan lahayd. Liverpool oo laga sheekeynayo xataa waa la waayi lahaa. Laakiin Alexander Arnold waa booskiis waa la buuxinaya, laakiin labadaa nin booskooda lama buuxin karo. Waayo aragnimada Saalax iyo Van Dijk way u baahan tahay Liverpool hadday rabto inay sii loolanto, hadday rabto inay kasii mid ahaato kooxaha ugu awooda badan horyaalka u tartami doono sanadaha soo socdo. Marka waa lagu ammaanay labadaas nin inay xaliyaan ee arrintooda ay dhameeyaan, heshiisna loo kordhiyo. Labadan xidig ee lajamada ah min 2 sano ayaa loo saxiixi doonaa. Labadan sano xataa oo hadda Van Dijk iyo nimankan loo saxiixoyo, lacagaa lagu raadinooya. Adinka ma fahmaysiin. Fiiri, free in lagu diraa la diidooya. Alexander Arnold waxa waaye cunug kibirka laga badiyo oo lasoo barbaariyo, kooxda ku jisaari waayo, waa iska baxay kaas. Laakiin labadan nin, Saalax oo kale 2 sano haddii laga saxiixo, fiiri, 2 sano haddii laga saxiixo, sanadka soo socda madaxa loo salaaxo oo horyaalka gal la dhaho, hadday ka dantana keedkiisa lagu cunaa. Hadday u saarnaato sida sanadkan oo kale ahna, waa waxay u baahan yihiin. Waa taa reer Liverpool horyaalka ee soo socday ku difaacanayaan. Hadduu khalaf khalaf keeno iyo hadduu dhaawacyo iyo hadduu ninkii ka jiifatana, hal sana ugu dhiman sooma ahan, Sacuudigaa laga gadaa, wash lacagaa lagu helaa. Waraa asoo duq ayaa lacag laga sameynaa. Aqliga aawa? Aqliga ha shaqeeyo. Dadaa dhahay da' waay, maxaa lacag loogu saxiixa? No, lacagaa lagu raadinayaa. Van Dijk iyo Saalax rajo badan hadda Liverpool lagama laha inay sii difaacaan fanaanadan Liverpool, rajo badan lagama laha, laakiin lacagaa lagu sameynaa. Saalax oo kale sanadka soo socda haddii loo begi waayo, dhag Sacuudiya loo diraa.
Lacaga 100 milyanaa la siisanaa nimankan Sacuudi. Saalax niman ka xunaa 100 milyan laga bixinooyaa. Boqolaa la siisanaa, mise 50 milyanaa la siisanaa, mise 80 milyanaa la siisanaa, mise 70 milyanaa la siisanaa. Yaa faa'iida qabo? Liverpoolaa qabto. Van Dijka naftirkiisa haddii galab galab laga dareemo oo habaacsanaan iyo neefta kasii dhammaanaysa la arkana, waa la diraa asna Sacuudigii, meelahaasaa laga ridaa iyo kooxaan yaryarka a lacag laga siisanaa. War meeshaan Liverpool koox ka aqli badan, ka ataatika badan suuqa markii la dhaho, ciyaartooy mushaaraad markii la dhaho. Kooxdan dhaqaalo way ilaalisaa dhaqaalaheeda. Liverpool kooxaha dhaqaalaha ku degdega ma ahan, mushaaraadka ku degdega ma ahan. Sidoo kalena ciyaartooy kastana Liverpool sidoo rabo kama yeelan karo. Liverpool waxaa ku jeclaa waxaa kamid ah ciyaartooy iyo kooxda waxa waa ciyaartooy kama la dheereyn karo. Waraa kooxdan labadan legend oo maanta laba xidigoo waaweyn ah heshiis sanad dhan ay tuugayeen. War heshiiska manii kordhinaynaa misna fasaxa? Fiiri kooxaha kale hadday ahaan lahaayeen, war ilmo oo kaadalabood ah kooxaha kale ka taliyo. Nimankan lajamiinta ah oo horyaal ah tuugaya, heshiiska noo kordhiya, heshiiska noo kordhiya. Meel kasto sida ninkii Maxamed Saalax kulan kasta haddii la badiyo heshiiska loo ka hadlaya. Weli leema soo bandhigin, weli leema soo bandhigin. No, dhegta jalaq looma siinin. Haddaa hadda heshiis u bandhigno horyaalka naga dayacmayaa la dhahay. Tooday fiirsadeen marka, tooda ay fiirsadeen. Marka kooxdan Liverpool waa koox ataatika badan waay, waa koox ka aqli badan kooxahan Premier League jooga dhanka mushaaraadka. Ciyaartooy lacag badan laguma geela. Hal Nunesaa lagu soo siray, Nunesaa lagu soo siray. Manchester aa rabte cadowgiina intay qaadanin 100 milyan wash waa ku khasaareen. Damiin damiin ma jirin, damiin ma jirin, waa ku khasaareen. Ciyaartooy kale laguma soo qaban. Waraa Mac Allister 37 milyan lagu keenay. Anagana 70 milyan waxaa ku keenay Casemiro oo waayeel ahaa, 70 milyan ku keenay. Szoboszlai ilmo yar yar academia lasoo saartay, suuqa ma gelin. Hadda iyo aamine horyaalkan hadda la qaadayo suuqa dhan lama gelin, ciyaartooy lama keensanin. Haye, markaan ku dhahayo kooxdan Liverpool kooxaha kale ataatig ahaan iyo siday u shaqeeyaan way kaga wanaagsan yihiin dhanka dhaqaalaha inay ilaaliyaan. Ilaan kooxdan koox gaajo waayo, koox meesha ay degan yihiin Merseyside, garoonka magaalada Liverpool, magaalo oo maaliistayaal ee degaan ma ahan, faqiiriintaa dega, maskiiman waay, lacagtooda ilaalsanaya, kibir iyo dhaqdhaq ma laga qoro meeshaan. Marka min 2 sano aa laga saxiixaa Saalax iyo Maxamed ninkii Van Dijk ahaa. Marka arrimaha loogu saxiixayo labada sanana waa kaa dhaadhiciyey. Haddaa wax fahmaysid, taageer haddaa tahay iyo haddaa mucaarad tahayba. Marka waa lasoo dhaweeyey arrintaas inay ninka niman doqon doqonay ku ahaan leed, doqonnimay ku ahaan leed labadaa nin inay fasaxaan. Marka aqligooda ilaalsadeen. Meeshaan waxa waaye haddaa horyaal la qaadayo isla markii hala kala yaaco, ma wax shaqeynayo ma ahan. Midkaanaa baxay, labadaanaa la ceshtay, suuqaa la gelaa, labadoo iyo saddexdoo lagu soo darsanaa. Sanadka dambena horyaalka diyaaray kula yihiin. Waraa Liverpool Maxamed Saalax xataa haddii bedel laga dhigto, fiiri, Maxamed Saalax xataa hadaa bedel laga dhigto, Saalax oo bedelkaa kugu soo galay see waay? Ilmo yaroo benjilemiya no ninku ciqaab waay. Walle ani waa ciqaabe Saalaxoo sii joogistaada aniga ma ka helin, waa wadnaqabada igu noqotay. Marka taageerayaasha Liverpool maxaa iga leedihiin? Saalax iyo Van Dijk inay sii joogaan ma ku saxan yihiin, mise nimankaasna in wadadii Alexander Arnold oo qaaday inay qaadaanay ahayd? Aragtidiin commentiga nagula wadaaga. Sidoo kalena videoga xaqiisa siiya. Heer Liverpool waa idin aaminsanaha, videoyaashiina xaqiisa waa siisiin. Aniga koox aan aaminsanaha tihiin, ma xaqranaysiin like-ta, share-ta, subscribe-ka, wax walbaba. Video kasta wuxuu shaqeeya waa la arkaa moogta. Marka intaan haddaa ila soo gaarteen waa idinkaga mahad celinaa, aadaa umahadsantihiin.